Waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii shirqoollo horey way u dhigeen, laakiin wax ay ka bedeli karaan inaysan jirin. Meeshaasi damaanad buuxduu ku yimaaday Lafta Gareen, beesha caalamka ayaa soo damaanad qaaday, ciidan ku filanna wuu wataa, heeganna way ku jiraan guutooyinka oo dhan. Lafta Gareen inaan loo dhowaan karin, Digil iyo Miriflena maantay Xamar inay u kala xihan tahay. Aniga macallinka lugeeyaa idin caddaynaya haddaad igu kalsoon tihiin. Haddaydan igu kalsoonaynna waxaa weeye meelihiina boodbooda u biqi maysaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisii. Waxaa weeye Xamar iyagaaba laga baqaaya maanta, wallaahi magaalada inay olosho ayaa cabsi laga qabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna isagaaba baryootamaya oo booyaya, xaar buu ku dhex fadhiyaa sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Lafta Gareen ayaa gacan sarreeya maantay, waxay taagan tahay marka qalin, ha qalinkaaga wax ku gooso. Haddii qalinka lagugu khiyaano macnihi waa hawl kale, laakiin qalinkaaga haddii ma arkayse macnihii hadduu qalinkaaga wax kuu gooyo, haddii qalinkaaga macnihii aanu wax kuu goynin, cidna lama hadli kartid markaas nasiibkaaga. Walaal Mareexaan baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Macalimo ku salaama.
Waa kaa qaaday hadalka inaa isdaba dhigtid aan kaa codsan lahaa, aadan kala jiijiidin, haddii kale waa kaa tegaya.
Haa, aad baan horta waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, Xasan Sheikh god buu kugu jiraa, ka faa'iidayso, yuusan kugu soo kicin mar labaad. Maanta Xasan Sheikh god buu ku jiraa, wuxuuna ugu jiraa Lafta Gareen. Marka waxaa la rabaa in meesha lagu sugo Lafta Gareen. Marka waxaan dhihi lahaa cadcad u kala jar, naf ha uga tegin Xasan Sheikh, ha ka yeelin waxa uu wado, wax allaala iyo waxa aad rabto ka soo ansixi. Intaas baan dhihi lahaa. Doorashadan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay la ansixiyo, wuxuu rabaa guddiga doorashooyinku inuu asagu yidhaahdo anaa qabanaya maamul goboleedyada doorashadooda oo guddiga doorashooyinkaa qabanahaya. Marka ha noqoto haddii guddiga doorashada la ansixinayo midda federaalka keliya inay qabanahayaan ee aysan inaysan qabanaynin midda maamul goboleedyada. Taas baan dhihi lahaa. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa haddiiba aad wax ansixinaysid taas ansix, haddii kalena waxba meeshaan yaysan ka ansixina, isaga soo tag.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen shirqoollo ayaa la dejiyey, waa la qaban, waa la xiraaya, ma aaminsanta adiga?
Afjaranta ta waa soo afjaranta.
Ya.
Indhahooda shan soo ciidana kama dejinaa Muqdisho waa soo afjaranta. War ninkaan in loo dhiga malniyo, ninkaan waa ninkaan Hawiye meel buu saara, ninkaan in loo dhiga mal.
Laakiin hadda waxay leeyihiin dowladdii lama aaminayo miya? Macnihii waay Lafta Gareen ciidan uu la yimaaday, maxaad ka dhihi lahay taas?
Dowladee la aaminaa? Ma dowladda meesha ka jirta? Meeshaan group mafia oo Hawiye ah haysta Muqdishona, cidda leh baa hadda lagu xisaabtamaya. Digil iyo Mirifle iyo nimanka la yihahda Hawiye, cidda leh baa lagu xisaabtamaya. Cid la aaminaa meeshan ma ayaga waa isma aaminsanayn.
Ma moodaa marka Digil aw Mirifle kaarkii dowladnimada loogu soo gamban jiray inay fahmeen ciyaarta?
Digil iyo Mirifle ninkan siduu usoo baxay Lafta Gareen la yidhaahdo, hawshooda waa soo kacda. Wax allaala iyo wixii mucaaradka ku ahaa maanta saf bay ku jiraan Muqdisho. Waa yaaban yihiin, wax ju dhahaya ma leh. Marka waxaan u malaynayaa qof dambe oo Digil iyo Mirifle ah oo lagu handaday Muqdisho inuusan jirin, iyo qof dambe oo la dhibaateeyo Muqdisho inuusan jirin, oo xuquuqda Muqdisho ay helaan baan u malaynaya, xuquuqda ka maqan.
Waay, isagoon mukulaal madow aan laga ahayn intaasoo ciidan ah xalay ilaa iyo maanta diyaaradda xataa inay ciidan ay la soo raaceen, maxay ka dhigan tahay Lafta Gareen Xamar uu ka soo degaa?
Waxay ka dhigan tahay sida Lafta Gareen u miciyeystay iyo sida Xasan Sheikh u jabay. Marka Lafta Gareen wax allaala iyo waxa Muqdisho joogo oo Digil iyo Mirifle ah oo la dulmiyey waa inuu u doodaa. Hadduu rabo inuu hogaamiye dhaba u noqdo Digil iyo Mirifle, waa inuu u doodaa dadka Hawiya duleysanahayo oo ay dhibaataynahayaan. Dad waxaa jira Digil iyo Mirifle ah oo dantooda yaqaana oo taageersan maamulkooda iyo Lafta Gareen taageersan, oo la dhibaataynahayo ama lahandadahayo ama la dhacahayo ama la dilahayo, oo Muqdisho jooga oo shacab leh oo ciidan leh oo baarlamaan leh. Dadkaas Lafta Gareen ha u dooda hadduu rabo inuu Digil iyo Mirifle u noqdo hoggaan iyo model.
Waay, aaway marka Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damcay Lafta Gareen inay Baydhababa kusoo shirqoolaan maantay, macnihii xas Lafta Gareenna uu kusoo jeebeeyey Baydhabo Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka Xamaruu joogaa, maxay ka qaban karaan Lafta Gareen?
Maxay ka qaban karaan? Waabaa ku barye, waxay ka qaban karaan ma leh, waa u dhamaata.
Wixii uu rabaana soconaya Lafta Gareen.
Waay, maxay marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la baryootamaya hadda marka?
Wuxuu la baryootamayaa gacan kuma hayo Puntland. Wuxuu isleeyahay Lafta Gareenna haddii aad sheeraysid waa kuu dhamaatay buu isleeyahay. Awood uu kula dirirana ma hayo Koonfur Galbeed oo ku qabsado. Marka inuu baryootamo dantaa ku khasabtay.
Nimankii beesha caalamkana cagtay cagta u saareen nimanka, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, tookadan haddaadan isu keenin ya.
Shirkaana Beesha caalamku shirkaanay ka war dhowrayaan. Shirkan haddii Xasan Sheekh ay waxba kasoo bixi waayaan oo fashilmo, beesha caalamka hawsha wareegaysa.
Waay, adiga shirkan inuu guulaysanayo iyo inuu fashilmaayo ra'yigaaga muxuu yahay?
Haddii dan Soomaaliyeed laga shaqaynayo, shirkan hala fashiliyo, waxba yeesa ka soo bixi oo hala diido qorshaha Xasan Sheekh wato. Haddii dan Soomaaliyeed laga shaqaynayo weeye, inuu fashilma u fiican.
Waay, ma arkayse macnihii haddii uu fashilmo Xasan muxuu samaynayaabay kula tahay?
Xasan muxuu samayn? Wuu isdhiibayaa. Beesha caalamka hawsha hogaaminaysa, waxaa la isugu yeerayaa Xalane, asaga iyo kuwa kaleba kuraasiban bay ku fadhiisanayaan.
Laakiin arrinkaas Arrinkaasi wuu diidan yahay Soomaal, isaga doorasho qof iyo cod oo macnihii kursiga uu ku dheeraysto isagii kooxdiisuu rabay inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, maamul goboleedyadana uu burburiyo, wixii oo dhan meeshay ka baxayaan Soomaal.
Waa loo wada talinaya. War waxaas ma jiraan doorasho codii qof, laa ilaaha illa Allah. Xasan Sheekh baa doorasho codii qof qabanaya? War waxba kama jiraan waxaas. Doorasho codii qof la qabanayaa iyo gandha dambe lagu laaban maayo iyo bakbakdooda iska dhaaf, waxba kama jiraan. Way ogyihiin ayagu inaysan doorasho codii qof qaban karin.
Waay, Aawe marka riyadii Baraawe iyo Baydhabaan qabsanaynaa xaggay ku dambaysaa?
Haynina. Taas marka indha kulul bay arkeen. Waxay arkeen meesha dadkii ilaa inay soo jeesadeen. Nafta u run sheegtay, marka niyadda la siin waaye dhimbiraa kasoo duulaya.
Laakiin raxweyntii la rabay in la qabsado iyadiyaaba Xamar maantay macnihii ay u kala xidhan tahay.
Afgooye way dhaafayaan Raxan Weyn, Afgooye way dhaafayaan, ex control way xuduudu halkaas la tegaya.
Waay, ma arkayse macnihii qaaqlayaashii ee taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye waxay kaga soo hadhay dowladdu Lafta Gareen ma wax ka qabato, hubow la yimaaday. Ka waran, shalayna Etoobiyaan waayay lahaayeen.
Haa, waa kala jabeen be. Wax allaale iyo wixii Hawiyaha hadda badankood waa ooyahayaan. Xasan Sheekh waa nimanku ilaa mooryaan bay ahaayeen. Inta wax boobaysa mooyaane inta kale waxba boobeen, waxay rabaan inay wax boobaan. Aniga waxaa leema siin. Waana la qadiyey, Xasan Sheekh waana qadiyey. Waxaas leema waxaa dadka lagu abaalmarin jiray cayda dadka iyo dilka iyo dhaca baa lagu abaalmarin jiray. Haddii Saadaq John iyo Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad iyo ay saas wax ku heleen, kuwii kale oo waxba waayay baa qaylanaya. Marka
Ma moodaa marka Raxaweyn inay turubka baratay marka xisaabta dhabta ah mooryaamaynta?
Weligeed iyo allehe Raxanweyntan ay maanta ta dhigtay weligeed wax sanadkaanba Lafta Garanso usoo baxayba Raxanweysay miciyo u yeelatay, weligeed looma malaynaynba.
Xasan markuu yimaaday bilo gudahooda inay Baydhabo qabsanayaan bay macnihi ku taamayeen oo u qaban doono Shabeellada Hoose ruf loo jaraayo aw wixii.
Haa, wax walba waa ku fashilmeen. Meeshan waxaa yimid hogaamiye aysan finayn. Xasan Sheekh dhakafaar ba ku jiraa. Waxaa salka dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh waa Lafta Gareen. God buuna ugu jiraa, maadaama goda kugu jiro laflaf u jibi yuusan may kici.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sheekada waxaa weeye waa hadhahadha magaalada Muqdisho maantay. Waxaa weeye Lafta Gareen iyo reer Mayland ayaa calanka uga taagan. Cid u dhowaan karta Ilaahay abuurayna ma jiro. Xaqiiqada aan idiin sheegayo waa taas. Wax shirqool ay samayn karaanna male. Waxay isku dayeen oo dhan waxaa weeye waxaa fashiliyey sirdoonka stateka Mayland uu madaxweyne ka yahay Lafta Gareen. Annaga warbaahintana boqolaalka warbaahin ee qaaqlayaasha ay leeyihiin brobagandada meelaha la wareegaya annagaa kabuudka la dulmarnay, waanu ku faani karnaa. Dhankaasi waa sayf. Xasan Sheekh Maxamuud tala ayaa ku casaatay, meeluu u qaada ma yaqaano. Ma arkayse baroosinka ayaa u go'ay, doontiisu waa ay baaxaadegaysaa, meel uu ku xidhanayo ma yaqaano. Hadda isagii Lafta Gareen, weliba Lafta Gareen oo mandate leh oo soo noqday iyo isaga ayaa is ag fadhiisan doona haddii shirkan uu fashilmo. Shirkaanna xitaa hadday wax isku raacaan, Puntlandba hadday maqan tahay ma ogi saacadaha ugu dambeeya hadday Zoom soo geliyaan. Saacada Xasan wuxuu ku dadaalayaa Inuu badbaado oo shirka macnihii hogaamintiisii aan beesha caalamka kala wareegin. Hogaaminta shirka beesha caalamka ayaa kala wareegaysa shirkan hadduu fashilmo, wayna u badan tahay inuu fashilmi doono, waayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay fashiliyaan baa ka go'an. Qoorqoor iyo Guudlaawana waa u dan, inkastoo Hawiye ay yihiin. Xataa hadday wax walba isku raacaan, aan ku dhahay, macaa Lafta Gareen iyo Xasan iyo kulli hadday heshiiyaan, Puntland hadday maqan tahay, ajandihii doorashada beesha caalamka Xalane ay ka sugaysay Xasan Sheekh Maxamuud ma dhammaystirna. Puntland ayay wax walba kaga xiran yihiin. Haddana dastuurkii uu bedelayna afti dadweyne ayaa lagu bedeli karaa baa la yidhi. Bes waxay dhaheen annagu dastuur warqad baan haynaa, 1960kii bay Soomaaliya isku biirtay, waqooyi iyo koonfur, labadaasi gobol 33 xildhibaan oo waqooyi leh iyo koonfurta oo 90 xildhibaan leh, 123kaasi xildhibaan baan ognahay. Dastuurkana waxaa ku qornaa xitaa isku biirid keliya ma ahane, dib dambe uma kala go'i karaan. Tii baan ognahay, tii baana waxaa weeye la guntay 1dii Agosto 2012kii. Waana qodobkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka Harti Abgaal, uu lahaa, ma arkaysa macnihii shirkii Garoowe lagu qabtay 1da Agosto 2012kii, dastuurkii lagu heshiiyey Soomaaliya oo dhan ay ku heshiisay, Xasan hal qodob kama bedeli karo. Sidaan ugu dhiibnay waa inuu ummadda ku soo celiyaa. Haddii sidaasi uu sameeyo waa u dhimanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii bartaasuu taagnaa. Marka waxbuu ogaa. Ogow siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxbaan ku barayaa. Soomaaliya inta hadda siyaasiyiin la yaqaano, ninka Ingiriiska iyo Maraykanka siyaasadda Soomaaliya ay ugu kalsoon yihiin kow Sheekh Shariif waay. Qodobkaas inaa ogaatid muhiim waaya. Sheekh Shariifna taasaa keentay inuu Puntland ku xidhnaado oo ma arkaysa isku dhinac ay ahaadaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa qabiirka ama macalinka siyaasadda waay. Jawaari dabadiisi nin aad u yaqaano waa, isagoo yar siyaasadda ataje Maraykanka macnihi loo diray oo macnihii Soomaaliya xafiiska atajeega ay ku lahayd macnihii Washington ama ma arkaysa Maraykanka ninka joogay buu ahaa, nin siyaasadda macnihii kusoo koray oo macnihii yaqaano waay dal iyo dibadba. Marka walaalayaal, Farmaajo isaga hadal kuma ficnayn, laakiin qormada khatar buu ku ahaa. Inaa middaa ogaataan waay, qofba waxbuu ku rooy yahay. Waa taasaa keentay inay dhahaan qolyahan handakaab waaye iyo saas waaye iyo haddii qofka ma arkaysa haddii macnihii hadalka helidiisa uusan haynin, waxaad og tahay in ma arkaysa uu haleeli karo qormada. Marka walaalkii baa nagu soo noqday Mareexaanka ah, maxaa ku dari lahayd?
Haa, macallin, waxaan u soo laabtay.
Laakiin telefoonka waa ka fogtahay, adiga telefoonkaa ka fogtahay niyow.
Hadda ka waran hadda?
Hadal de, ha hadda hadal.
Firdhiye ma ku jiraa shirka? Firdhiye ma ku jiraa?
Soomaalidaan weydiinaynaa.
Kuma jiraan malaynayaa.
Maxaa ka diray shirka? Muxuu u fadhin waayey Firdhiye? Soo tii la aqoonsaday.
Firdhiye wixii la aqoonsaday waxba kama jiraan. Xasan Sheekh wakaa khaa'in weeye, kumana jira shirka.
Laakiin
Waxaan soo akhriyay nimanka loo yeeray oo shirka ka qayb galaya, kumana jiro.
Laakiin 1da Luuliya soo tii uu Xasan macnihii garabka iska soo taagay Firdhiye.
Wuu aqoonsaday, wuu u yeeray, shirarka wuu ka qayb galahayay, maamulka ka mid buu ahaa, qarashkooda waa qaadanayeen, waa kana maanta waa laga reebay.
Maxaa looga reebay marka maanta Dhulbahante?
Waxaa looga reebay Xasan Sheekh inuusan meel loo raaca lahayn oo khaa'im yahay.
Marka waxaad leedahay Firdhiye hawada lagu cunay.
Firdhiyaha wadaa lagu cunay. Awalna wixii aad sheegaysay baa soo baxay oo maamulkan dadkaana maxaabiista la rabaa in laga qaato mooyaane maamul la aqoonsaday ma jiro. Wixii baa soo baxay. Haddii la aqoonsaday waa loo yeeri lahaa.
Waay, labada garaad maxaa isku diray? Garaadkan Xasan Sheekh soo diray baa daraad hadlay, haddana garaadkii kale ee ma arkayse gala dagaalkaa soo hadlay. Midkee saxan?
Garaadada waxaa isku dilay awal hore, waxaa isku diray maamulkii Puntland oo odaweydood ka sheegayn jirtay iyo qoladii maxaa la dhihi jiray iyo Xasan Sheekh oo laba khaa'in oo khiyaamay oo yiri maamulkan waa taageeraynaa iyo waa aqoonsana. Marka waa la isku diray, waxaana la rabaa in sidii hore lagu celiyo oo Laasacaano gacanta Somaliland lagu celiyo, xildhibaanada Dhulbahantada la geeyo Garowe oo Dani soo maamulo. Intaasaa laga rabaa meesha. Xasan Sheekhna wuu aqbalay, danta uu rabayna intaasay ahayd. Maxaabiistii iyo waxaasuu lahaad ka qaadid. Markii nimankii ay maaragtay go'aan adag la yimaadeen oo ay xisaabtameenna waa laga tegay. Markaas maanta waa laga tegey.
Marka waa hadha hadha Dhulbahanta xaaladiisi.
Waa hadhe hadhe, maxay ahayd? Maxay iska celin ayaa iska celi weeye.
Macnihii wax kale inta laga soo tegay garaadadiyaa la isku diray.
Garaadadii baa xataa ciidamada isku diray Dhulbaante dhexdiisa la rabaa bis inay iska aslaan. Marka kolley waa wax laga shaqeynaya. Marka Lafta Gareen waa inuu ka digtoonaadaa nimankan hadduu rabo maamulka inuu hogaamiyo oo doorashada Soomaaliya uu saameyn ku yeesho. Haddaba yuusan waxba saxiixin, saxiixa iska ilaaliya Lafta Gareen.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii ee uu nagu soo noqday jaanis kalean siinay Cabdicasiis Lafta Gareen. Qalinka haddaan lagu gaadin xabad wax loogama qaadayo. Maanta Xamar Raxweyn baa u xoog weyn, Ilaahay baa xoog leh. Qodobkaasi inaan adkayno, aan ku celcelino waa waajib, waayo xaqiiqada ayaan ognahay. Brobagando fara badan bay suuqa soo geliyeen, Lafta Gareen baa la xiraa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed